Kulanka xiga isla isbuuca bartimihiisa la ciyaari doono, kooxda Arsenal ayaa gurigeeda Fly Emirates kusoo dhaweyn doonta kooxda Crystal Palace. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadani kooxood iswajaheen, dhammaan kooxda Arsenal ayaa badisay, oo markii ugu dambeysayna back to back ayay u mareenoo Gabriel Jesus ayaa markaana ciyaaryahan dahabi u noqday kooxda Arsenal, walow uu kulankani ka maqan yahay. Superstarkooda Bukayo Saka ayaa Arsenal kulankani shaki la gelina. Calafiori ayaa ka maqan, Gabriel Magalhaes out of season waaye, Kai Havertz ayaana laga yaabaa inuu markaana soo laabto isbuucyada nagu soo aadan. Balse intaa gudagelin falaqeynta Crystal Palace ee Arsenal, waxaa rabaa waxyar dood inaa meeshaan markaana dhex keeno, taasoo ah sanadkani mala qabtiin ama maxay la tahay inay Arsenal hadda tusaale, ani waxaan qabaa inay sanadkanba Arsenal la tartamin kooxda Liverpool, waayo kaalinta labaad uu iska fadhi sameeyey tani markii la bilaabo horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay 10 sano kadib waa markii ugu horeysay koox kaalinta labaad fadhisa hal maalin aysan qabanin hogaanka sare ee horyaalka. Sabab noocee u dhigi karnaa marka Liverpool Arsenal la tartantay? Maxay la tahay adigana tigla wilaadid?
Ani taageer Arsenal ahaa, adna waa tahay. Raggaan u tuur baasha iska difaacno.
Haya, Xasan Kaaba ku bilaaba, Xasan Kaaba ku bilaaba.
Caadi iskaga soo leexiy, wallahi iga leexi.
Haya, Xasan Kaaba ku bilaaba.
Wallahi horta waxaa ku runta marka la sheego, waa la dhihi karaa horyaalka sanadkan laguma tartamin. Boontigaas haddii la keeno sax waan dhihi karaa 100%.
Xasan Kaafi.
Maanta
Waxay adoo wadataa ka dhex galo. Hadda kooxda Manchester United aba ka fiican kooxda Arsenal. Horyaalkani bilowday, Manchester United hal habeena ku jirteen hogaanka sare ee horyaalka, laakiin Arsenal la bilaabay kulankii 35aad ee la ciyaarayo horyaalka Premier League hal mar maysan qaban hogaanka sare. Sidee u dhigi karnaa marka Liverpool Arsenal la tartantay?
Ma horta tartan bataatan maba jirina aan aaminsanahay. Dhalinyarta sportiskana badanaa taas way la socdaan, sababta ah kooxda marka la dhihi karo way tartantay waa horta farqiga dhibcaha u dhexeey inuu aad iskaga agdhow yahay. Hadda waxaan aaminsanahay muddadii Chelsea ee labaad ku jirtay, Chelsea yaaba kaga halis badneed oo la lahaa bal kulan waxaa jira Everton aan la ciyaarin oo la lahaay haddii Chelsea kulankan soo badiso, inta Liverpool soo galin ka hor Chelsea hoggaanka sii qabanayso, wax saasoo kale aa jiray. Laakiin nasiib xumo kulankaas waa soo badin weyn oo bareejo 0-0 Goodison Park. Ha, kulankii Goodison Park oo 0-0 kusoo dhammaanayo ahaa. Marka xoogo waxaa la dhihi halis ahaan haddii loo markaas Chelsea aa kaga dhaweyd, laakiin Arsenal muddo dheer ay ku jirtay kaalinta labaad, welina ma arkin Arsenal oo la dhahay bal Arsenal haddii kulankan soo badiso waxaa waaye hogaankii ku meel gaar ahaan usii qabanaysaa mise gaabkii way soo yareysay. Gaabka markuu ugu yaraa 7 dhibcood kama yarayna aaminsana aniga. Intii ugu yaraa differencega u dhexeeyey Arsenal iyo Liverpool 7 dhibcood kama yareen. Waa markuu ugu soo dhawaaday 6 dhibcood, 7 dhibcood miya meelahaasu joogay. Marka soo waa iska cadda horyaalka sanadkan laguma tartamin.
Markii ugu dhaweed waxay ahayd Arsenal haddii ay badin lahayd afar dhibcood oo lagu qaban lahaa hogaanka sare horyaalka Premier League. Marna wuxuu tagay saddex dhibcood, laakiin gaab badan oo labada kooxood oo maanta ilaa maalinta ugu dambeysa horyaalka la dhihi karo ay ku tartami ma jirto. Hadda tusaale yar sanadkii hore u laabanayna, City aa qaaday sanadkii hore horyaalka Premier League. 77 maalin kooxda Arsenal haysay, 76 maalin kooxda City haysay, 81 maalinna kooxda Liverpool haysay. Horyaalkaasi camal waxaa la dhihi karaa laba saddex kooxood challenge galay, ugu dambeynna kooxa qaaday. Laakiin horyaalkii bilowday ilaa kulankii 35aad la joogo hadda hal koox iska haysato. Marka sidee u dhihi karnaa Arsenal waa la tartanta?
Maya, mida horta jirto horyaalka marbar badanaa marka horta tartanka saddex geesood uu yahay, waxaa la badanaa naqaanaa inay koox xoogo meel dhexe ay ku harto oo macnaha ay ka harto, sidii seasonkii oo kale. Tusaale hadday usoo qaadan Liverpool see u dagaalamaysay meel dhexe ku hartay, laakiin tartankii yaa sii haa tartankii laakiin yaa sii wado ilaa kulanka ugu dambeey gaarsiiyey, neefta ugu dambeysay Arsenal gaarsiisay. Marka Arsenal waxaa nala tahay seasonkan inuu Arteta already dhaawacyadii markay soo galeen, kulamo waaweyn badan oo iskugu soo xijiyey, in macnaha uu xoogo dhaawacyadii iyo natiijo xumo uu la kulmay, khalaas inuu dhahay bal haye positionkeena aan iska adkaysan inta kulamada dhiman aan formkeena saxno. Sida hadda muuqatana championka focuska saarayaan maba ujeedeen horyaalkan Marso aba waxaa waaye waa la iska wada ogaa ciddii qaadis waa Marsaya aa la iska wasii ogaa anagoo idil in Liverpool keliya waqtiga qaadi doonto unbaa la isweydiinaya ma ogiye, laakiin Liverpool inay qaadayso waa ogaa. Liverpoolna ayadana xoogoo pressure lama soo saarin oo lama tusin in lala tartamaa. Haddii dareemi lahayd waxaan aaminsanahay horyaalka xataa Liverpool maybe in macnaha 30% chance inay dhumiso aa la keeni lahaa, laakiin meel macnaha pressure cid saarto ma lahan.
Asad Jani, hay, maxay kula tahay adi? Ma qabtaa inay Arsenal la tartanto kooxda Liverpool, mise waxaa qabtaa Arsenal ma la tartameen kooxda Liverpool?
Horta xaqiiqdan aad ka dhawaajisay waa mid niyadjab ku ah Arsenal iyo weliba taageerayaashooda inay maqlaan, sababtoo ah koox sanadihii
Maxaa xaqiiqe? Runtaa ka hadalle, runtaa ka hadalle.
Mayo, xaqiiqda aad sheegtay waa xaqiiq jirta, laakiin waa niyadjabe u tahay taageerayaasha Arsenal oo niyadda ku dhisanayay horyaalka inay la tartamayeen Liverpool. Waana waxyaabaha qaar macnaha kubadda cagta markii lagu leeyahay waa facts, macnaha wax caddeynay u baahan tahay iyo markaas lagu leeyahay waa tan oo kalaa. Sidaa hore u sheegtay, Manchester United aba hal habeen ku seexatay horyaalka markuu bilaabanayay.
Maya, waa isweydiiyey Asad Jani, adoo wadatid xalay isweydiiyey. Waxaa daawanaya ciyaartii Arsenal Leicester City, waxaa daawanaya Leicester City Liverpool. Marka waxaa is dhahay, Slot sanadkan ayaa kula tartamay horyaalka Premier League. Marka waxaa fiiriyey 10kii sano ee ugu dambeeyey loolankii kooxihii ka dhexeeyey iyo sanadkani differencega u dhexeeyey. Had 10kii sano ee lasoo dhaafay, labadii kooxood ee ku tartamaya, mar kooxa qabanaysa, mar kooxa qabanaysa, ugu dambeyna kooxa qaadaysa. Laakiin sanadkan horyaalkii bilowda kulankii ugu horeeyey ilaa kulankii 35aad lagu keeno, hal koox iska haysato. Sidee u dhigi karnaa marka Arteta iyo Arsenal Liverpool ay la tartameen?
Sida saxdaa marka waxaa waaye, horyaalkan Liverpool meel cidlaa ay ka heshay. Haddii City caafimaad qabi lahayd, kooxda sida saxda ula tartami lahayd Manchester City Pep Guardiola ahaayeen. Mar walba Arsenal waxay iskaga qanacsaneed inay top fourka qayb kasoo noqoto ilaa waagii Arsene Wenger. Arsene Wenger afartan oo soo baxaa koob u ahaan jirta kaalinta afraad, maalmaha u dambeeya u dagaalami jiray. Marka Arteta xoogaa wuxuu soo kordhiyey in kaalinta afraad lagu soo baxo 3dii sano u dambeeyda waayaa. Wixii ka horreeyey marka qaar xitaa sideedaad iyo toddobaad iyo lixaad iyo meelahaas uu galayay. Marka xoogaa kooxda usoo dhismatay in secure ay noqotay reer Arsenal Champions League astaantaas inay maalmo kasoo ciyaaraan. Marka taasaa marka Arsenal waxay gelisa ah inay ku qanacsan yihiin siday wax u socdaan. Laakiin koox iyo taageerayaal hami fog leh arkayane horyaalka siduu ku socdo, dabcan ilama ahan. Ani taageero fan Arsenal haddaa ahaa lahay, ma ku qanacsanaa lahayn sida Arsenal hadda wax ku socdaan. Hadda sida taageerayaal badan Arsenal aa arko oo Cabdiqani adi aa kamid ah ku qanacsan tahay, aniga ma ku qanacsanaa lahayn, sababtoo ah xilligaaga ugu fiican markaa ku jirtid waa in aad wax ku qabsataa. Xilligaaga xun markaa ku jirtid waa la garta meesha ka maqnaaw, laakiin meel haddaa ka muuqanaysid aa ku jirtid ka macnaha ka muuqo oo wax ka qabso. Waxyaabaha oo Jurgen Klopp Liverpool kaga tegey waxay ahayd sanado badan oo tartamayey, waxbuu isku dayayey, Manchester City uu la tartamayey, hal horyaaloo qaaday. Suuqa lacagtii u baahnaa iyo ciyaartoyda u baahnaa oo la sii waayey darteed ayuu xagaagii hore Liverpool kaga tegey. Cid walbo inkastoo af kaga dhawaaqin, balse wax jiroo la wada ogaayay ahayd oo isku dhac maamulka imaadeen. Intaa wuxuu kaga tegey waa ku ceeb maalin walba koox awood leh malxiis u noqo koox kale, adigoo oo koox awood la dhistay, waa niyad jab. Marka meesha inuu iskaga tagay noqotay. Ninka keliya oo u murugooda ninkaas waaye. Haddii horyaalkan Liverpool ay qaadayso, ninka xaq u lahaa ninkaas waa, sababtoo ah kooxdan hadda horyaalka sanadkan qaadayso isagaa xaq u lahaa inuu macalin u ahaado, sababtoo ninkaa imaado waxbaba kuma darsaninba, halkii Talyaani uu kusoo darsaday kursiga keedkoo fadhiyaa. Marka Arsenal shame on ay ku tahay inay ku qancaan keliya inay Champions League usoo baxaan. Hadda automatically Arsenal waxay isku mid ka noqon doonaa horyaalkan Manchester United hadday Europa League kusoo guuleysato, sababtaa Manchester United koob Yurub ay soo qaaday, horyaalka hadday kaalinta 17aad uga dhamaysato, sanadka soo socda Champions League way isla ciyaarayaan ayada iyo Arsenal, oo xisaabta waxay kasoo bilaabaneen wada ebery kasoo bilaabaneen. Marka meel haddaad ka tartamaysid oo waqtigaaga fiican aad ku jirtid, waa in aad wax ka qabsatid. Liverpool horyaalkan meel cidlaa ay ka heshay. Ma jeclaan inay City mar kaloo sanaad ay qaado horyaalkii, farxumo u ahaa lahayd. Sanadkan dadka oo dhan waxa ay la rabeen waxay ahayd Arsenal. Arsenala u qalanto, way soo rafaaday 2 sano lasoo dhaafay, wax soo baranaysay. Hadda 3 sano waa weliba wax soo baranaysay. Sanadka afraad they can do it, way samayn karaan. City ka jiifta ayaga. City markay ka jiifataba, automatically kooxda la dhahaayay way qaadi kartaa Arsenal eed. Cid isdhehaysa male Liverpool oo macallin cusub u imaaday, Klopp meeshii uu ka cararay aa horyaal qaadeen, haddana si easy ku qaadeen. Ninaa horyaalka aqoonina imaaday oo horyaal Holland ka imaado, koox yar iska watay, Arteta oo intaasoo sano horyaalka dhex taagnaa, waxaa sheegay maaqaan.
Hay, waayahay Tigla, hay Tigla oo tagaa. Tigla, maxay kula taadi sanadkan Liverpool ma la tartanta Arsenal?
Horta raggaan dhiiqada la rabna waa galeen koodhe. Baaskaa soo dhiibtay way fahmi waayeen.
Maya, facts oo keenay, facts oo keenay, ma ayaga waa doodi karo.
May, waa ka henaa. Horta waxay dhaheen Arsenal ma tartamin.
Premier League anaga ma ku tartamin. Liverpool cid la tartanta ma jirto. Waxa la iska ilaaliya waxay tahay inaa bottlers noqotay Premier League. Sanadkan Premier League Liverpool aa dheelaysay, cid la tartamaysa ma laha, anagana ma ku jirin. United iyo Chelsea ka
Malxiisaa jira laakiin maano malxiisaa jira leh, malxiisaa jira.
Warqad ahaan aa u joognaa, warqad ahaan, warqadaan geysay dhiiqadaas ma gasheen. Hadda anaga tartanka horyaalka ma ku jirin.
Waa ceeb hadde, waa ceeb. Intee u socotay?
Adiga bo maxaa kuu diiday? Isku midaa ka nahay. Adiga United aa taageertaa, aniga Premier League mu tartamaynin.
Aniga sanadkan adigaa ceel idiin qabaaba.
See ay igu qabtaa
Sababta taqaanaa? Fiiri, halkii xabo oo ilaashan jiray City oo deriska ay ilaali jirtay. Halkii mar oo City iyo annaga aan jiifanay waxba noo qaban weydeen.
Adiga maxaa u shaqaysan lahdaa? Howshaa in aniga kugu qabtaa iga sugaya, ka waran. Koobkaada waa lagaa keenay, dhiiqadan waa gasheen, aniga ma tartamin.
May, ninkan hadalkiisu waa iska cad yahay. Wuxuu leeyahay 20kii horyaal waana laga daba imaaday. Waxaa waaye meel meeshaasuu ka dagaalamaya. Sida kale dee rajadiisa ugu dambeysay uu cogsan rabay adinka aheedeen. Marka adinkana waa dee xeerka ragga.
Adinkan
Anagana gacmaha taagan, gacmaha ma u tartameen bu.
May horta.
May horta horta
Wallahi mar waxaa dhacday Chelsea, mar waxaa dhacday ninku Kaafi soo sheegay, waa maraa Chelsea madaxa soo saartay. Chelsea hadday heesan lahayd macallin experience iyo ninkaan Serie B-da ka imaad aan ahayn, ciyaartooydaas mentality ahaan maalinkaas ay Everton la ciyaarayaan kulanka ka horreeyo mentality ahaan u dilay, sababtoo ah kooxdii oo meel laga filaynin imaatay, isla jaan qaaday, isfahamsan. Waraal Chelsea markii laba laga dhalo difaacima haysay, afar ay dhalinaysa markaa, oo wuxuu dhahay anaga hadafkeena xitaa top four u soo baxna ma ahayn.
Waa laga gaarsiiyey.
Waxay la dhimatay Chelsea intaas ay ahayd.
Okay.
Meesha laga gaara been maaha.
Hadda marka waxaa isku raacnay, hadda waxaa isku raacnay sanadkan in Liverpool meel cidla ka hesho horyaalkaas.
Ha, laakiin mida ku daro factiga aa sheegtay horta, facti waxaaba Arsenal marna maxaa la dhahaa kaalinta koowaad maysan soo taabanin. Okay, warqad ahaan anaga maanan sameyn.
Manchester United la tartantay. Manchester United la tartantay.
Manchester United aa taabatay. Okay, maanta warqad ahaan markay noqoto Arsenal weligeed sanadkan hal mar xataa kaalinta koowaad maysan soo taabanin. Kooxdii Chelsea ahaydna waxay u dagaalamaysaa inay top 5 kasoo qayb gasho. Unitedna shalay safe ka noqotay relegationka. Meeshaas marka warqad ahaan inaa lagu dhaho kaalinta koowaad soo taabatay oo aad labaad ku dhamaystid, iyo in lagu dhaho warqad inay sheegto kaalinta koowaad soo taabatay oo aad relegation shalay ka badbaaday, ninna weli Xasan Kaafi kooxiisana u tartamayso top 4 Champions League ay raadinayso weli, kooxna inay labaad ku dhamaysato. Marka yaa in la qurxoon relegation shaloo Manchester ka badbaaday in la dhaho Manchester United safe
Manchester relegation inaysan aadeen, Manchester relegation inaysan aadeen cid walba og.
May, magacaasa ka hadla, magacaas relegation ay ka badbaadi United Premier League xilligaa la maraa, adna kaalinta koowaad soo taabatay.
Farxadeed war Liverpool waa mahad celin intaas ni farxadeeda 20aad ka hadlosiinay.
Ee lambar 1 ma soo taabanay ile asina shalay relegation oo ka badbaaday. Marka farqi waxaa waaye warqad ahaan xisaabinaysa, warqad ahaan ceeb.
Manchester United haddii Manchester United haddii relegation ka cararayso, kulamadii lasoo dhaafo oo dhan waxay u dagaalami lahayd sidii koox Serie B ka cararaysa inay dhibca hesho. Dhibciyaa sadaqaynonaaba, waaba dhiiboonaaba, maba rabnaa.
Maya, hadda
May, warqad waxaa rabnaa micnaha relegation ay ka badbaaday, hadalkaas bisaa rabnaa anaga.
Horta mid horta way jirtaa, fiiri, mid horta way jirtaayo Teklo waa horta faktiya ka hadashay adiga sax oo jiro. Macnaha kooxdii dee shalay ayadana mar horyaal ku tartamaysay, hadda inay position Champions League ee tuugayso. Sidoo kalena dee kooxdii lahaa habeenay ku seexatay, dee habeenkaas wax weyn maaha, waa kulankii ummadda intay ka horreysay leeyahay, dee ummadda intay ka horreysay leeyahay bas ma ogi ma ahayn dee wax intee soo dadaashay ee meesha imaatay. Macnaha kulanka dadkii u horreysay ayadaa lagu daafuray bas waaye. Dee sida story waxaa waaye WhatsApp oo kale, dee 24 saacadood kadib way ka degtay.
Waa wareegtay. Marka warqad ahaan haddii wax la xisaabiyo miskeenayso.
Marka laakiin maanta macnaha Maya, anaga waxaa ka hadlaynaa 5 sano kadib, 7 sano kadib, haddii maanta la isweydiiyo kale kooxdaas meeqa jeer ee second gashay, dee waarkaas waa imaanay, ma lagu tartamay iyo laguma tartamin laisma weydiinaa markaas.
Anaga warqad ahaan waqtiga weyn meesha. Record.
Hadda maanta haddii aan dhahno kale 2005-tii oo kale, 2004-tii oo kale, kooxday kaalin labaad gashay, kooxdaasaa gashay, ma lagu tartamay iyo laguma tartamin laisma weydiinaa, laakiin waa wax kuu qoran.
Kooxda laga qaado kooxda labaad waa mar walba horyaalka.
May, hadda Slot, may, dhammaan horyaalka dhinaa laga qaaday, laakiin labaada laga qaaday. Hadda Slot wuu ku ammaanaya inuu horyaal ku qaado.
Dadka labaada laga qaaday, kaalinta labaada laga qaaday.
Hadda waa sheegaya hadaati ma tartaminaa dhahday, hadaati ma tartamaynin.
Kaalinta labaad
May waa iska kabtamay.
Maya, dhibcaha mar walba fogaayeen.
May, Slot wuu ku ammaanan yahay sanadkiisa ugu horreyn intoo imaada inuu qaado. Waa u tagi doonaa kulanka Tottenham.
Arsenal ceebna ku taha, sax waa soco.